In badan ayaan ka hagoogtay sheekadaas inay miidiyaha timaado iyo inaan ka hadlo. Family baan xeeriyey, tolnimaan xeeriyey, xididnimaan xeeriyey, gobonimaan xeeriyey, wax kasta ayaan anigu dhakadaa saartay oon idhi halkaa ii saara. Haye dulmanow, xiise aamus, xiisay tanaasul aan idhi. Laakiin ibni aadanka Ilaah haddaad aamusto, haddaad xishooto, doqonnimay kaa moodayaan, sacsacnimay kaa moodayaan. Horta dad baan maanta halkan ka hadlayaa sheekadaydaas. Qofkii dadkii lahaa inantaas ilmay dhashay, inantaas ilmaha inankaasay sheeganaysaa, dadkaasaan rabaa horta maanta inaan shaafiyo. Waa qodob. Qodobka labaad, hadalkayga si fiican u dhageysta. Anigu Xiis baan ahay, keligay baan ahay. Haddaan maanta halkaa fadhiyo, ninna khadka miyuu igu dhegayaa? Khadka miyuu igu dhegaya? Haa. Soomaaliya, ninna waa nin ceebta leh, ninna waa nin ceebta lagu tiro. Ninna waa nin ceeb leh, ninna waa nin lagu tiro. Ee gobonimaa laisdheeryahay. Anigu maanta nafteyda ma difaacayo. Waxaan ahay hooyo, hooyo la-aan kortay, dhib badan soo aragtay, waaye badan soo kortay, oo ilmaheeda xuquuqu raadinaysa. Hooyana ma jecla in ilmaheeda la ijaafeeyo, hooyana ma jecla in ilmaheeda la caayo. Waxaa halkaa iga wada daawanaya hablo Soomaalida, mid guursigaysay, mid la qabayo, mid ilmo dhashayba. Haddii Ilaahay laga baqayo waa laysdareemayaa. Aniga tamaanta aniga igu dhacday, tii shalay igu cayday inay ku dhici berri iyo inay kay dhashay ku dhici, Ilaahay baa og. Anigu laakiinse anigoon ceeb lahayn baa la rabaa in ceeb laygu tiro. Haddaad igu maagaysaan iyo haddaad isii jaafeynaysaan iyo haddaad sidaa doontaan yeelaysaan, caawa garteedan halkaa idiin dhiibanaya, gartayda i akhrista. Haddaan qaldanahayna dhinaca haysaarinini ee qaladkayga igu fura, haddii kalena ila eega. Soomaali Maxamede, anigu Hargeysaan ku noolaa, Hargeysaan ka shaqaysan jiray, Hargeysaan deganaa. Waqti waqtiyada ka mid ah waa ogeydeen, aniga problem family baa i haystay, waayo adag baan ku jiray. Marmar kamid a waaniga yidhi waan isdilayaa. Ka bacdeen waanigii Muqdisho aaday, waan shaqaystay, Muqdishoaan aaday. Muqdisho waqtiga aan tegay ayaan idinka biloobayaa. Muqdisho markaan tegay, Xiistaan halkan caawa rajada la may ahayn. Xiis waxaa Muqdisho tagtay rajooyin badan haysataa, wax kasta haysataa, soomaad garan, oo waxaan ku uri hami leh. Waxaan rabay inaan Turki tago, Turkina inaan kasii tahriibaan doonay, halkaa kasii tago. Lacagtaydaan watay, Muqdishoaan ka degay. Inankaas aan nolosha maanta ku midownay ayaan Muqdisho isku aragnay, waanaan isnaqaanay. Muqdisho marka aan tegay ayaa waxaa dhacday, anu keliya ta waxaan u baahnaa in layga caawiyo safaaradda hadday tahay, muxuu ahaa, because anigu waxaan tegay meelaan cidna ka garanaynin, hooyana ii deganeyn, aabana ii deganeyn, cidna ii deganeyn. Soomaali Maxamed dadaan diinta Islaamka naga dhaxayso oo aanan weligay tegin oo markii iigu horreysay ahayd ayaan tegay. Meeshaas markaan tegay oo aan Muqdisho joogay ayaa waxaa dhacday, ayaa waxaan inankaas isbaranay oo aqoon waa isku lahayn, laakiin dee isbarashadu waxa weeyaan laba qofba dee marbay si fiican isku fahmaan oo aada laysku dhexgalaa oo aada laysku fahmaa, soo maydaan garanin. Inankaas baa waxaan ka codsaday inuu, muxuu ahay, maadaama dowladda Soomaaliya uu ku jiro, cid kasta ka garanayo, inuu hawsha Turkiga hore iigu dhameeyo. Hawshii Turkigii ayaa waxaa dhacday sheekaa kasoo hormartay. Waayahay buu igu yidhi, sug.
Ayaa waxaa dhacday inankaas Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan ayaan hawshaa iguuri garab baan kaa siinayaa, hawarwarin, meeshaadii baad joogtaa, beledkaagii baad joogtaa, anaa inaadeer kaa caawinaya. Waayahay, sidii bay hawshii ku dhacday. Hawshii hawl baa kasoo damartay. Calaf waxa la yidhaahdo cid baajin kartaa. Anaa isku dayay inaan baajiyo, laakiin may dhicin. Wax Ilaahay wato oo qof baajin karaa ma jirto. Inankii wuxuu igu dhahay tahriib iyo silic iyo saxriir iyo maxaa waxaa ku marinaya, anigaa kuu dhamaynaya. Aniga shumada si fiican u wanaya naftii keenta, anigaa kuu dhamaynaya buu yidhi inankaasi. Inane hawshaas anaa kuu dhamaynaya. Waayahay, waayahay. Kabacdeen inankaasi xidhiidh baan wadaagnay. Xidhiidhkaa markaan wadaagnay, guur buu iisoo bandhigtay. Guurkiibaa markaa waxaan ku dhahay, oo Ilaahay markhaatiiga yahay, Ilaahay hadduu caawa ii hadlayo, Ilaahay hadduu caawa ii hadlayo, Rabbiga samaawaadku ha ii hadlo aniga caawa, aniga hay soo qabanina walaal, hay hadlo. Waxaan ku uri walaal, reer baad leedahay, reer ayaad leedahay, muxuu ahaayey dee walaalo, dee macquul maaha. Aniguna haddana cadaab ka soo baxay, cadaab kale walaal cagaha haygelinin. Markaas buu wuxuu igu dhahay, anu nin baan ahay, anaa waxaan doonada baranayaa, anaa noloshayda maamusha, qof iska kayleh ma jirto, anigu anaa dabaranayaa, keliyaata fursaddaa isii. Dee rajo badan buu igeliyey. Wax kasta kama sheekeyn karo, laakiin rajo badan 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 buu igeliyey. Okay baan idhi, waa si fiican, haye. Hawshiibaa markaa aabbaa lala hadlay. Aabbahayna ololihii hawlihiisii baa la waday, somaad garan oo muddo weyn. Kabacdi baa waxaa dhacday inankii dad waxaan noqonay aada isku fahmay, aada asxaab u noqday, ehel iyo asxaabba aad. Anuguna waxaan iska dadka iska naxariista badan, dadka daacadda ah. Ma garanayo noloshu wax kasta mar kasta waa dadka ugu dhaawaca badan leh. Dadka munaafiqiintii waxba ma gaadhaan, waxba kuma dhacaan. Sababtana anigu waan garan waayey, la-anna anoo dee hadda kasoo baxay nolol adag oo markaa rajo haysta oo isla noloshu hadday kuu saxmaysaa oo noloshu hadday xiisay walaalay kuu hagaagaysaa, ayaa waxaan galay nolol aanan ka hubsanin oo laakiin dee bilowgeedu aada u qurux badnaa, bilowgeedu aada u qurux badnaa. Aabbahay baa wuxuu yidhi markaa safar baanahay, ha laysugo. Inanka Nimcaan inantaa ay wada joogaan ayaa waxaa dhacday hooyadeed baa xanuunsanaysay. Halkan gobonimada ka sameeyey, laakiin intay igu noqotay baan idiin sheegayaa caawa. Waayahay, kabacdi hooyadeed baa xanuunsanaysay. Markaabuu igu yidhi hawshaasaa jirta, waa ka oo inuu buuxo doonayay. Markaabaan dhahay okay, orod iska bax, markaad soo laabato dee guurkeena iyo hawsheena aan dhamaysano, anna aan intaa Turka iska sii tago, meelaha kaleba aan iskugu qasbiyan. Dadku ma hadday isguursadaan inay isku meel uun joogaan, imisaa isqabaarladaa kala jooga. May buu igu yidhi, ma baxayo buu yidhi, uma tegayo ilaa aan hawshaada sii dhameeyo, laakiin adigu hal mid iigu feebarsamee. Nin ehelkaygaabuu ahaa, in adeerkay ah ayuu ahaa. Hal mid iigu feebarsamee buu yidhi. Waxaan kuhi maxay tahay? Wuxuu yidhi arrinkaas inaan miidiyaha lasoo dhigin intaa aan noqonayo oo beledkii aan joogay aan ku noqonayo oo reerkii u noqonayo, maadaama oo waxaan ku iri inanta hooyadeed bugto, ninkiiba haddana guursaday, haddana sida dee waa ceeb bay igu yara tahay, marka inadeera ii feebarsamee. Haye baan idhi. Waaya, aniguna xaquma lihi noloshaa hore inaan ka hinaaso, because waan ugu galay reer dhisan intaan dumiyo, anaa labada dadhow anoo anigu tanaasula waa qaata.
Waan qaatay. Sidii bay hawshaydii ku dhacday, sidii ayaa hawshaydii ku dhacday. Waan qaatay. Aabbahayna sidii buu ku yidhi, aabbahayna wuu nala qaatay. Wuxuu maxaa miidiyadii waxaa naga galay, haddaad labadiinaba isku qanacsan tihiin ood labadiinaba happy isku tihiin, maxaa miidiya iyo dadkaas iyo naga galay? Khalaas waaya, hawshii sidii bay ku dhamaatay. Muqdishoaan ku aqalgalnay. Muqdisho markaan ku aqalgalnay ayaa waxaa dhacday, xataa hees baan soo wada qaaday inanka. Soomaali Maxamed cid wuxuu sheegta anigu ma garanayo. Qof inta aan wacay aan idhi Nimcaan baa isguursanay hebelow ma jirin. Nimcaan cid kastuu iga xidhay, cid kastoon rafiiq lahaa buu iga reebay, cid kastoo aan aqaanay buu iga reebay. Nolosha wuxuu igu soo xidhay guri keligii aan ku ahay. Anigu hadday xaaskiisu soo wacdo, halkay ahayd inaan muxuu ahaayey masayro ama aan waxaan ku hurdee aan cadhoodo. Soo ima maqlisaan? Telefoonku wuxuu iigu tiirsanaa baa laiga doonay. Caanihii ninkayga yar baan iskaga tiirsiyey, iga raalli ahaada. Sheekaan idin waday. Inantaas anigu xaq uma lihi inaan xin iyo xaasid ku noqdo. Waa inan Soomaaliyeed, soomaad garan. Markaas aniga waxaan sameeyey, aniga halkaas anoo fadhiyo halkaa kula hadli jiray Nimcaan, oon ixtiraam siin jiray, u odhan jiray way soo wacaysaa. Markaabaan odhan jiray ka qabo, la hadal, caadi weeyaan, qolka uga soo bax, ixtiraam sii. Waayahay, aniga markaa waxay ila tahay, aniga ma arkayo inaan doqonnimo sameynayo, waxaan arkayaa inaan reer badbaadinayo oon leeyahay muxuu ahaayey intay inantu xanuunsanayso oo hooyadeed bugto, waa inan walaashaayoo kale la dareen noqo xiise. Okay, sidii waxaa dhacday, inantii markaa ma oga hawsha, cidi waxba ma oga, laakiin reerkooga way ogyihiin, ana reerkaygu way ogyihiin, asxaabtaydiina in xoogogaali waa og tahay, laakiin aniga wuu iga reebay. Ma heesi kartid buu yidhi, meel ma tegi kartid buu igu yidhi, meel kaligaa ma bixi kartid. Asaga unbaan daba socdaa. Hadduu meel hadduu aadaya, alahumuu madaxtooye aadayo, ilahumuu meel aada, anigo asagan daba socdaa un, rafiiq kale melihi aan asaga ahayn. Sidii waxaa dhacday, uu tegay. Sheekada waa idiin soo gaagaabinaya, nuxurkaan rabaa inaan idin gaadhsiiyo. Waa noqday. Markuu noqday, anoo walaca buu iga tegay, anigoo walaca ayuu iga tegay. Waayahay, waxaan heshiiskaygu ahaa, waan idiin soo gudmaray, marka aan tago ayaan wax walba soo shaacinayaa. Anigana waxaan ku gardhiganayay, maadaama aan maanta miidiya joogo, arrinkayga qarsoonaaneen, ilmahaygii la odhanayo yaa dhalay, goormaad guursatay, waxaasoo su-aalihii inay hadhaan, waxaasoo su-aalihii inay hadhaan. Weligeed baa gabadh laysla guursan jiray, weligeed bay dhici jirtay. Anigu maan arkin waqtigaa dee wax weyn waxaad yaraysato ayuunbaa wax weyn kugu noqda. Okay, inankii wuu tegay. Markuu tegay, sheekadii baa sii dheeraatay. Wuxuu ku dhahdaa maalin kasta inanta hooyadeed way bugtaa, gurigiibuu soo qaraacay, inanta hooyadeed bay haynaysay. Okay, anigana waxaan taaganahay dee warkayga wuu soo baxayaa. Okay, markaasaan waxu sameynaa. Markaa wuxuu igu yidhi waxaan sameynaynaa xiise, ilmaha marka uu dhasho tahniyadoona ha lagu naxo. Waa la qaata, waa igu qanciyey, waan la qaatay.
Haye baan idhi, masaas ahaa? Haye, waa igu qanciyey, waa la qaatay. Ilmihii Muqdisho igaga tegay. Horta waan isdagaalnay oo anigu markii uu igu dhahay inantii weli way bugtaa, dumar baan ahay, anigu waxaan taaganahay dee waa adigan la jooga ee iyadana la joog, arrinkana runta ugu sheeg, anigana waa kan. Markaa commentiyaa laysoo qoraa, dadkan dad wuxuu sheegay ma garanayo. Markasta waxa laysoo qornaa, ma uurbaad leedahay, ma saa tahay, ama adigan sidana. Adduunkan war isma qariyo. Aniga wixii waran bay igu tahay because ha sheegin bu igu afkaa laba liiro saaro ayuu igu dhahay.
Waxaan si naxariis le kaaga codsanayaa walaalo, meesha doonto joog, qofka doontana ahawo, haddii aad igu cusub tahay YouTube-ka subscribe ii saar. Anigana dhiirigelin bay ii tahay, wax weyn bay ii tahay, adigana waa iska free oo lacag kugumaaha. Haddii aad like-ta igu dartana aad iyo aadaa u mahadsan tahay, oo mar walba waxaa tahay walaal wanaagsan oon jeclahay. La-aantiin waxba ma ihi, idinkaa meesha isoo gaarsiiyey. Marka dhammaantiinba waa mahadsantihiin, qof kastoo maalin subscribe ii saaray iyo qof kasta oo maalin like ii saaray, abaal baa kuu haaya walaal, beerkaa ogsooni.